Ya, waa la isdiyaarinayaa, waa la isdiyaarinayaa. Shaqo cusub baa loo socdaa, shaqo cusub. Soo dhawaada. Yes, mar haddaa aragtaan boorsadoo isweydaar u xiran, ya waxaad sugtaanba waa vlog laga qayliyey oo shidan oo qurux badan oo maaragtay waxbarasho leh oo aan meelo kala duwan ku tegi doono, especially sidaa warbixintayda hore ku hesheen maalintii dhaweed mallkii aan idiin soo duubay oo Karmel Mall. Waxaanba ka tegey quarter, wax yar, qayb yar oo isaga ka mid aan ka tegey. Show waa ugu yaraan afar dabaq oo buu isu kor saaran yahay. Qayb kale oo dhinacaasaa jirtay oo highwayga kusii jeeda. Waxaasoo dhan maanan tegin. Inta hoose oo maaragtay waxaan tegay qaybta koowaad ah. Maanta isagii baan ku noqonaynaa. Dee meelaha kalena waan sii duubaynaa haddii Rabbi idmo oo ila soconaysaan. Taaka taaka bitaka la oran jiray, laakiin mallkaasna waxaan rabaa si fiican inaan maaragtay discovery ugu samayno oo aan warbixin fiican oo tii hore oo kale ah ama lamida ama kasii shidan oo xiise leh inaan inoo kasoo sameeyo. Waxaan ka amabaxayaa gurigaygii. Way aragtaan koorkaygaan xiranaya, qabo waa bannaan ka jira, inkastoo ay maanta sunny tahay oo qorax baan daaqadaha ka arkaa, laakiin waxay tahayba waynu wada arki doonaa markaan banaanka uga kudo xaafadayda. Isla socod wanaagsan. Fadlan igu soo bir haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar barnaamijka ama muuqaalka, like garey, share-ta waa muhim si ay u gaarto dad badan oo ama ku taamayay ama ka fikirayay inay wax ka ogaadaan Somali community in Minneapolis. Inta aan halkan ku suganahay, waddankan ku suganahay, gaar ahaan magaaladan Minneapolis, gobolka Minnesota, aniga idinka haqabtiraya. Wax kasta oo aad su-aal aad qabtaana halka hoose kusoo qora. Yalla, let's go, my friends, let's go. Waa la xirtooya kabaha, la xirtooya. Yalla yalla. Ragga socodku waa u door bay oran jireen. Dee rag iyo dumarba, bini aadamka o dhan socodku waa u door. If you try something, waxbay kaa bedeli karaan. Marka xagla laaban miyay ahayd, xoola xoola kuma yimaadaan, maahmaah baa ahayd. Soomaalidu waa wada xigmad miiran ya. Marka xigmadda waynu dhahnaa, laakiin kama faa'iidaysano, macnaha ficil uma bedelo erayada waynu ku hadli naqaan. Majority baan ka hadlaya, way jiraan dad badan oo ka faa'iidaysta waxa ay ku tallamayaan. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa maalin wanaagsan. Waan faraxsanahay, waan caafimaad qabaa dhankayga. Idinkana waxaan idin rajeynaya sidoo kale inaa caafimaad qabtaan. Waan soconaynaa. Yes, waxaan usoo baxnay bannaanka. Maanta cirku caad ma saara, caad ma saara, caad. The sky is clear. Waxaa jirta dhaxan, dabayl, hawo ku afuufaysa baa jirta. Waa inaad shafka xirto. Marka waxaa jira qabow, layr aad u qabow badan, sababto haddaad dhulka hadduu dhulka barafyaal, waxaa idin barayaa, hadduu dhulka barafyaal, cirkuna bilaa daruur yahay, hawo ay cadceed yaroo been cadceed ay ifaysaan ay jirto, waa dhalco, waxba ma kululaynayso. Waxaa ka dhasha markaa qabow aad u daran oo ka badan marka cirku wada daruur yahay ama barafku da'ayo. Markaa qabow maba jiro, laakiin sidan oo kale markuu cirku diiran yahay, dhulka baraf yaallo, cadceeduna ay yar dhalaalayso, waa xaaladaha ugu qabow. Intaa dhan waayo aragnimo ka leeyahay weeye. Sababta sidaa la socotaan, waxaan ka imid Sweden oo waqti xaadirkan barafkeeda laga qayliyey, weliba sanadkan si gaar ah oo indhowaale sanadihii hadda ugu dambeeyey sanadkana ugu baraf badan. Okay, aan usoo noqono mawduuceennii. Waa part two, muuqaalkii labaad ama vlogii labaad oo aynu dib ugu laabanayno Karmel Mall, oo maalintii dhoweyd ogaan la'aan iyo aqoon darri aanan meesha wax khibrada ka haysanin ay kaliftay inaan qaybta hoose qayb yar oo ka mida keliya soo duubo. Maanta waxaan isku dayaynaa markaa muuqaalku sidii hore haba dheeraado, laakiin inuu kulli wada gaaro, meel kasta in dhowr daqiiqo ka duubno, qayb kasta oo ka mid a, yani floor kasta oo ka mid ah, dadna kala kulanno, muuqaalna aan idinka siiyo iyo dukaamada iyo shirkadaha iyo waxa ku yaalla magacyadooda iyo waxyaabaha noocaas. Saacaddu dhankayga aan eegno. Maalin dhow taariikh qaldan baan idiin sheegay muuqaalkii hore, iyadoo bishu 10 tahay miyay ahayd, iyadoo bishu 8 tahay baan 9 ku sheegan u malaynaya, wax saasa isdaba mariyey. Ka raali ahaada. Maanta taariikhdu waa 11, waana maalin Khamiis ah.
Xilliga localka Minneapolis ama gobolka Minnesota waa 10-kii iyo 43 minute. Ilaahu aadan beerka beeniyey. Waxaan kusii soconaa bus stopkii. Waxaynu inoo bilaabmay si official ah, waxaa inoo ku bilaabmay wataa waa dhalco oo qoraxdu ifaysaa. Si official ah waxaa inoo ku bilaabmay vloggeenii qaybtii labaad eenu ku tegaynay oo dib ugu laabanaynay Karmel Somali Mall. Let's go, guys. Waxaan u socdaa baska. Basaskay waxaa uma xiisa qabtaan, marka waqti badan idinkagama luminayo, toos baynu barnaamijkeena u faragelinaynaa. Yalla. Yes, I am on the bus. And waxaan usii soconnaa baska koowaad. Waxaan raacaya laba bas or three, I think so. My two horta waa aqaanaa, saddexna waa aqaanaa. Meel loo laba meelood oo loo aadaan aqaanaa. Hadda waxaan kasoo tag, waxaan kasii socdaa oo aan ka joogaa Minneapolis north eastiga, waqooyi bari. Marka southka u socdaa. Meel saddex basana waa aqaan, meel laba basana waa aqaan. Marka waxaan ku fikirayaa ka saddexda basa inaan qaato. Wax aad u fogfogo saacada ama aha, laakiin waa daqiiqado, mid kastaa toban iyo dhowr daqiiqo, 10 daqiiqo. Waxaan tusayaa baskan waa old school. Halkan xarigaasaa jiidaysaa markaa rabto inaad istaajiso, xarigana hoosaa ugu jiidaysaa. Marka Sweden kuma arkin dhowr iyo tobankii sanaan deganaa. Marka dabcan waa qadiim, waa bas, waa basaska qadiimka ah. Yalkeeda waa wuu shaqaynayaa, it's functioning. Marka hareerahayga halkan meesha taagnay waa nooca waa meel oo playground ah, I think so, it's playground, yeah. Marka waan sii wadaynaa dee muuqaalkeenna. Waxaan kusii soconnaa destinationkeenna oo ah muuqaalkii labaad waxaynu kasoo sameynaynay Karmel Mall, oo maalintii dhaweyd la yidhi, "Warniyo, waxba maadan soo arkine, meesha kusoo noqo." Marka isla socod wanaagsan, saaxiib yaal. Aad ba umahadsantihiin sidaad iila socotaan. Let us continue. Yes, we are in a downtown. Look at this. Beautiful. Wow. Welcome to Minneapolis. Waxaan joogaa downtownka Minneapolis. Sidaas uu egyahay guryaha dhaadheer oo la quruxsaday weye, cirka ku tolan. Yaa. Halkana waxaan ka rabaa inaan baskii labaad ka raaco. Kii koowaad waa taa aragteen, waan ka degay. Halkanaan ka raacayaa bas D line la yidhaahdo. Meel dhexaan kaga degayaa. Mid saddexaad oo 21 aan ka raacayaa. Anaa doortay, waxaan rabaa dhinacaasaa ii fudud. Marka xaggan dhexe haddaan mid kale raaci lahaa oo 18E la dhaho, meeshaan ku degi lahaa ma hubo. Marka mana rabo inaan dadka su'aalo badan weydiiyo anoo 2 asbuuc ka badan magaalada joogay. Good. Marka meesha igala socotaan waa downtownka Minneapolis, Minnesota, USA. Yeah. Aad bay u qurux badan tahay. Meesha maxaa la dhahaa? Day Towns. Xaggaa afarteeda gees, wakaa afarteeda gees. Waa beautiful. Saddexdaa guri ka waran dhexdooda inta ka badan. Kaamaradan waxaan ku jeclahay GoPro, waxay macnaha aad si ballaaran oo mug leh bay kaaga xaqabtiraysaa inaad aragto angleska. Yacni aad bay u fiican tahay. Sidaasaan idinku dooray inaan iyada vlogyada ku sameeyo. Ma garateen? Waa dabiici. Ma garanaysa, muuqaaladayda ma qurxiyo, makeup iyo waxaa kuma sameeyo. Waxa weeye wax ceerin oo authentic ah baan jeclahay oo aan la filter garayn inaad daawataan. Waxa iga baxaya waa qabow darteed. Soo ma aragtaan qaaca? Kusoo dhawaada Minneapolis. Waxaan kusii soconnaa Karmel Mall oo aan muuqaalkii labaad idinka soo samaynayo, anoo maalintii dhoweyd ogaan la'aan darteed qayb yar usoo duubay. Marka waxaa laiga codsaday inaan soo noqdo oo aanan waxba arkin, oo wixii ugu wanaagsanaa ama waxyaabihii ugu badnaa aan ka imi oo aanan soo duubin. Maanta ayaan halkan kaga bogan doontaan. Isla socod wanaagsan. Sidaa idin sheegay, kanaalka hala dhiirigeliyo, muuqaalka like hala siiyo, shareta, shareta, shareta ha la ogaado, hala share gareeyo muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Kusoo dhawaada. Waxaan sii wadaynaa muuqaalkeennii. Waxaan sugayaa baska intuu imanayo. Maxaa ka dhiman? Bal aan fiiriyo maxaa ka dhiman. D-line, 3 minutes there, 3 minutes left. So After 3 minutes ayaan raacaynaa baskeena. Isla socod wanaagsan. Meel dhexaan kaga degayaa, kadib mid kalan qaadanayaa, kaasaa si toosa ii geynaya, halkaasaa iiga fudud. Gurigan aad buu u qurux badan yahay sidaa idiin sheegay. Wow, beautiful. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkeena sii wadanaynaa, saaxiibayaal, isla socod hagaagsan. Waan sii soconaa cabaar downtownka, ila daawada. Waxaan saaranahay baskii. Marka magaalada yaa flatska hadday apartmentyadan waa la dhistay. Goormaan Muqdisho sidaa u dhisan arkaya oo nabad ah oo baskan ka raaco Madiina aan Kaaraan kaga degayo, yaa kaan Balcad ka raacana aan Madiina kaga degayo, oo jidkaa dheer nabad ah, Jawhar oo aan laga cabsanayn, iyo ilaa Beled Weyn oo isku xiran, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso. Inkastoo Puntland State ay nabad tahay, laakiin waxaan sheegayaa whole of Somalia. Wow, beautiful, wax qurux badan. Yes, waxaan saaranahay baskeenii D line. Waa baskii labaad oo soo raaco. Kii hore wuxuu ahaa 11A, kana waa D line. Meel halkeeraan kaga degayaa oo ii cabiran qiyaastayda. Kadib waxaan ka raacayaa bus number 21. Kaasna wuxuu ku dejinayaa dhinaca kale, dhinaca maalintii dhaweyd ka galay Karmel Mall maahane, dhinaca kale uu igu dejinayaa. Wajahadaasaan marka maanta ka soo bilaabaynaa oo jidka weyn ah. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Daawada magaalada. Mar raba inaan hadalkeeda ku badiyo. Yeah. Hennepin County Medical Center waa akhrin kartaa halkaa, waa isbitaalka dowladda malaynaya haddaana khaldanayn, waa isbitaal dawli ah. Halkaasina waa emergency. Aragtaan. And level 1 adult and pediatric trauma center. Wow. Yes, waa si fiican. Waxay la socotaan Minneapolis, downtown Minneapolis. Waa socotaan halkan. Baska waxaan saaraya number D line, halkan uu ka leexanayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso cadceedda dhalaalkeeda. Madhow way soo baxaysaa. Waa soo aragtaa dhalaalkeeda horta cadceedda. Cadceedda. Ah. Yeah. Isla socod wanaagsan. Waa inoo iyo baska kale. Halkan booliis baa badan baa jooga, midhaa waxbaa ka dhacay gadaasheeda aan dhaafayno. Yes, waxaan ka degnay 21, baskaanaan ka degnay. Waxaa leeyahay 18, baska 18 baan ka degnay. Wuu naga dhaqaaqayaa. Sidaas u egyahay baska Minneapolis. Ya public transportation waa D line. Gurigaan fiiri, waxaa la dhahaa Midtown. Midtown. Halkana waxaan ka raacaynaa bas number 21. Irbeedna waxaan ka goynaynaa meel khaldan waddada, I think so, I'm not sure. Marka waa kaa meelahana waxaan ka qaadanaya markaa bas 21. Ninkan waa aragteen, waa aabbaha informationka, ya aabbaha informationka waaya. D line baa xaggaa ka baxa, xaggana waxaa ka baxaa 21, I think so, sidaan arkay maalin hore. Ya marka waa sugaynaa. Waxaan ka fiirinaya xaggan, xaggan aan ka fiirinaya bus informationka. No buses departing. Okay, ilaa iyo 21. Meeqa saac weyn hadda talow? Yeah, Ha, saacadda waa haddeer waa 11-kii 25. Marka waa arkaynaa bal inaan baskaan raadinaynay uu yimaado. Wuu imaanaya dabcan. Dad baa taagan meesha 21. Yes, dad baa taagan. Marka we will see. Baabuurka Maraykanka xataa baabuurka dunida kale way ka duwan yihiin sida. Waa kan baskeenu soo socdaa, bus number 21 xaggaas soo socdaa. Marka waa gelaynaa, waa raacaynaa. That's good. Let us discover. Saaxiibayaal, baskeenu soo socdaa, wakaa halkaas soo socdaa. Yeah, soo socdaa bus 21, number 21 waa kan, raacaynaa. Yeah, baskeenu galaynaa. Hi. It's okay? Oh, okay, good. Yeah, baskii baan raacnay. Very good. Marka waa inoo iyo markaan gaarno meesha u socono, destinationkeena. Yalla. Ah. Yes. We arrive at our destination, saaxiibyaal. Waanu nimi meeshaan u soconay. Halkan baskaana ka tegey. Okay. Carmel Mall dhinacii aan ayaanti dhoweyd, meesha ayaanti dhoweyd ka gallay maahane, dhinac kale oo waddada weyn ah baynu ka gelaynaa. Marka wuxuu inoo jiraa adigu hadda wuxuu ii jiraa 50 tallaabo sida ii muuqata. Odaygii Dalmar buu noqday. Meesha aanu mar arko waxaan ku fiicnahay ma ilaawo moogta ya. Marka waxaa si rasmi ah mar dhow inuu ku bilaabi doona muuqaalkii aynu ka samaynaynay, muuqaalkii labaad aynu ka samaynaynay Carmel Mall. Gabar Soomaaliyeed baa halkaa gaari istaaranaysa. Ayaantii dhaweed marka dadka ma idin duubaa, ma idin duubadaasaan hayay. Maanta ma idin duubaa ma jirto. Kaamaradeena iskala dhex maraynaa, qofkiina iga daadhahana waan ka daynaynaa, sababtoo khasab ma jiro. Laakiin haddaa adigu attentionkooda soo jeediso oo inaad kaamarad duubayso aa u sheegto, obaba bay ku dhahayaan, ya naga jooji bay ku odhanayaan. Halkan maxaa ka aragtaan? Mall of Somalia. Yes, I think so. Wakaa Mall of Somalia, wakaa buluuga soo ma aragtaan? Waa calankeenii. Daawada Mall of Somalia si official ah baynu joognaa. Marka waxaan isku daynaa inaan galo. I don't know, waa gelaynaa. Yes, waan ku jirnaa. Halkan waxaa ah calankeenii quruxda badnaa, Soomaaliya ha noolaato. Ya, calankeenii waa safan, safkaasoo dhan. Hay, Soomaali miyaa tahay? No. Okay. Ah, Soomaali ha noolaato. Adiga Soomaali maa tahay?
Maya, Soomaaliya ku hadla.
Okay.
Soomaaliya ku hadla.
Ah, ii warran, see tahay? Ma fiican tahay? Waay, aan kuma duubaya aniga, inaa isduubaya. Ii warran. Halkan aan rabaa inaan muuqaal ka sameeyo. Waxaan ahay YouTuber. Ha, marka Sweden baan deganahay, laakiin waa soo booqday. Laakiin waxaan rabaa inaan Somali community duubo.
That's good.
Ah, khayr baan ku rajaynaya. Okay saaxib, yalla. Ah, marka calankeeni waa kan, Soomaaliya ha noolaato, quruxda badnaa. Hi brother, waa maalinta lacag salaam. Ii warran, see tahay? Waa kan ninkii maalintii warbixinteena siiyey. Waxay dhahayd maalintii waxaa igu dhacaan kuu sheegayaa. Aqoon darradu moogta waxa la yidhi waa iftiin la'aan. Aniga markii ugu horreysay ahayd cid guide ana ma aanan haysan.
Si fiican.
Intaa dhinaca qaybta hoose bisaan duubay, maba ogeyn inay dabaqyo isa saaran iyo qaybtaan xataa.
Dabaqas saaran waa ilaa iyo Qaybtan cusub.
Waxa dhan ma ogeyn.
Waxaan lahaa ninkas kale waa separate private, waa meeshaan waa Karmel Mall. Cabdixakiina security ka ah, subaxdii 6 aan soo galaa ilaa 2 aan joogaa.
Waa kaa.
5 days a week. Meeshan waa meesheedii, waa meesha ummadda Soomaaliya ku wada ganacsato.
Soomaaliyeed, waa kaa.
North America ee Soomaaliya marka laga soo tago, meesha labaad ee Soomaalida ugu badan tahay waa state-ka waa Minnesota, waa City of Minneapolis.
Aad iyo
Annaga mayorka annagaa geysanay, governorka annaga u codeynay. Magaalada magaalo shidan waa. Marka waxaan leeyahay qof walba videogan daado, fadlan namseen Minnesota la soo eego hal mar.
Welcome.
Minneapolis, welcome to Minneapolis. Anywhere adduunka joogtid, haddaa awoodid inaa imaan kartid, come soo imaan, soo arag hal mar Minneapolis.
Aad iyo aad.
Minnesota.
Weliba gaar ahaan dadkeena reer Yurub, fiisa xataa loogama baahna, waa iska soo galay anigu. Baasaboorkaaga saxa inuu yahay, inaad bilaa dembi tahay, intaas keliya kaa xigto.
Maasha Allah. Marka soo dhawaa walaalkay. Aad waa masta magaciigu Cabdixakiin, TikTokerna waa TikTok aan joogaa ma Insha Allah, maasha Allah.
Waa Thank you. Okay, aad iyo aad. Waa maxaa ku qoran?
TikTok Muqdisho Boy 1996.
Muqdisho Boy Way kaa soo raacayaan.
1996 aad ku qoran TikTok. Insha Allah. Asalaamu calaykum kulliga, aad ayaan Ay,
Aad iyo aad walaalkay. Ay, ii bashaal. Ay, waa ku salaamay. Aha, waa weyn tahay meesha. Ii waran, camera shy miyaa tahay? Kuma duubayo, ma ku duubayo. Anay igu jeedaa, anay igu jeedaa, brother, ha ka cabsanin. Waxaan Somali community baan warbixin ka samaynaya, wax dhiba ma jiraan. Ah, marka waa kan calankeeni.
Get an extra plate and a spoon.
Ya. Calankeeni wakaa. Halka waxa ah maqaaxi Pick Your Sauce, Pick Your Sauce, Xamdi Coffee baa la dhahaa. Xamdi Coffee ma duubi karnaa yaa walaal? Halkan waxaa yaalla sambuuskeeni. Sambuuska waa duubaa, sambuuska bas, adiga ma ku duubaya. Eriga aan dhahay ma isticmaalaya, isticmaalay. Alaab baa taala. Xamdi Coffee baa la dhahaa aan restaurant. Soo dhawaada. Ya dadkeena ma garanayo waxay kaamarada uga cabsadaan. Qaybta waa qayb cusub sida wiilku warbixinteena ku siiyey. I hope inay noqoto maalin aad u fiican maanta, maalin fiican inay noqoto aan rajaynaya. Halkan cabitaano kala duwan baa yaala. Waa ku salaamay saaxibka. Waaw, cabitaano qurux badanaa haysaa. Ah, waxaan ahay YouTuber, kaamara haystaa, ma ku duubi karaa? Okay, haye. Cabitaanka waa kaa, cabitaano qurux badan haystaa. Ereygaa waa bartay moogtaa, ma ku duubi karaada marka inaan ka daaya ahayd. Ya. Marka waxaan rabnaa xageeba kor xagee ka aadi karnaa, kor meesha kor?
Kor waxaan ka aadi karnaa halkaana ka bixi karta elevator, saddex elevator uu suuqa leeyahay. Laba hadda waa soo dhaaftay. Midda dhexda guduhu ku yaala, labana guduhu shishe ku yaala, waa shan elevator.
Okay, aad waa mahadsanta. Koraan kasoo bilaabaa marka.
Qaybtan waa 200 Karmel, waa qaybta cusub.
Qaybta cusub.
Ah, qaybta cusubta ilaa sagaal floor waa qaybtan.
Aad iyo aad.
Qaybta karton waa afar floor waaye. Marka soo baxay ilaa qaybta kalena kula tagaaya.
Okay, very good.
Kuwa waa kuwana dumarka iyo ragga.
Dahabshiil, ha
Taaj waa kala Dahabshiil, waa taas ahaa.
Dahabshiil.
Taaj kulligood halkan ku yaalaan.
Very good.
Xawaaladiyada Soomaaliyeed. Meeshaan lacagaha laga diro horta dee Afrikada.
Afrika looga diro.
Soomaaliya iyo Nairobi halkan laga bilaabo.
Yo, mid kale aan kula kaftamo. Kaftana waa iga tahay, anigu waxaan qof waa iska waxaan caloosha furan.
Qof Open open mind.
Yo, midaan arkay, dadka lacagta ugu badan ee Soomaaliya loo diro Maraykanka laga diraa.
Exactly, especially Minneapolis laga diraa.
Taas muran kama taagna.
Muranka ma taagnaa.
Laakiin dadka halkan ku nool kama muuqato maaragtay lacagta intaa leeg inay haystaan.
Kama muuqato aboowe, waddanka waa la isdhex galay, waddanka waa land of opportunity. Qof walba wuxuu jeebka gashan karo, qarsan karo, wuu qarsan. Ma fahamtay?
Sax, aad iyo aad.
Marka meeshaan waxaa waa markaa imaadid Ha, saacadda lacagta ku shaqaysa dadka looma sheego.
Afkay boor soo marsan. Aad iyo aad.
Inta lacagta guriga ku taala dad looma sheego.
Aad iyo aad.
Waa dhaqan waddanka u yaala Maraykanka.
Ah, brother, ii waran. Maxaa haysaa? Wejigaan garanaya saaxib, ninkaan raacaya, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Faisal Heshiis weyn.
Faisal.
Faisal.
Waa dhinac shamiya. Okay.
Garanaya.
Waa ku imaanaya. Haye. Yes.
Xoogaa Yurubta waxaa nooga fiican tihiin waxaa waaye Yurub dad isdhex geli karo, shaqadana barito waqti ay kugu qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waddanka maalinta imaadid, warqadda shaqada lagu siiyo, ID gacanta lagaa saaro ama warqadda shaqada gacanta lagaa saaro, Adaa iska mas-uula waddanka.
Lagaa saaro, ha. Aad iyo aad.
Waa cid cid ka xigta waddanka iska jira. Qof walba waa land of opportunity, meeshaad ka shaqa bilaabi kartaa. Waa adiga iyo experience-daada ama xirfadaha aad taqaanid ay ku xiran tahay.
Aad iyo
Ma fahamtay? Insha Allah waxaan leeyahay qof walba Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawado, meeshaan waa Minneapolis, land of opportunity.
Soo dhawaada.
Hebel meequu haystaa iyo hebel maxaa ugu ekaysiiyo.
Ma jirto, haa.
Waxaan lagu Layskuma mashquulo halkaan.
Layskuma mashquulo, haa. Aad iyo
Halkaan waxaa waaye qof waxaa arkaysaa jakada iska bedel 7 cisho, marna haddii hoos lagugu sheego lagu dhahaa $10 milyan u haystaa, qaara 17 milyan dollar haystaa, qaara 30 milyan haystaa, laakiin kama muuqato.
Aad iyo aad.
Marka xogaa waa reer magaalada hadda la barto maarata dadka Lacagta inay kaa muuqanin.
Aad iyo aad, haa. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Yaabu. Marka insha Allah meelaha qaybta ugu caansan waa tanaa.
Tima jarayaal baa halkan ah.
Waa timajaraha ugu caansan waa kan.
Ma jecel yihiin kaamarada?
Haa, way jecel yihiin wiilasha, haa.
Kaamarada waa sida jeceshiisa macaadi wa aniga dhafa dhihin. Okay.
Haa, timajaraha ugu caansan waa meesha.
Ah, okay, dhib male.
Caadi caadi caadi.
Okay.
Soomaalida qaarkood ma ogolo, ma ogolo kaamirada.
Dhib male.
Marka qaybta iska dhex mar hadhowta fiiri four floor ka aadi kartaa.
Ah, may waa aadayaa xagee? Elevatorka waxaa gadaal miya? Okay, very good. Okay. Ah, elevator gadaal miya? Ma idin duubaya? Anaa is duubaya. Ah, dhib male.
Wiiga hadda cusub four floor ka Calanka Soomaaliya ku sawiran.
Ah, okay. Okay.
Waa meel aad u qurux badan.
Haye, waa aad umahadsantahay mar labaad.
Insha Allah. YouTube magaciisa maxaa waaye?
I am Sahal. Weli ma subscribe
Ma saaran, haddan ku saaran.
Barnaamijkii aan ugu dambeeyaan duubnay dad badan aa daawaday oo kuna.
Haye, waa ku jira barnaamijka ma waanay?
Ah, waa ku jirtaa.
Okay, magaca hadda soo qabanaya.
Ah, I am Sahal.
Ay nabadu kor wada aadina marka, insha Allah.
Ha, koraan wada aadaynaa.
Waa ku soo noqon, boss. Ha.
Fourka. Okay, yes, waa sii wadaynaa inaan duubno. Marka calankeeni Soomaaliya ha noolaato iyo calankii Maraykanka. Waxaan imid dabaqa afraad. Maalintii dhaweyd oo dhan meeshaan waqti baan ku lumiyey. Laakiin waxaan joogay qaybta ugu hooseysa oo koowaad baanba iska dhex joogay, waqti badan baan ku lumiyey. Waana afar qaybood oo kala duwan waaye. Calankii Palestine. Cid walba oo gumaysi ku jirta waxaan u rajeynayaa nabad. Waxaana rajeynayaa in dunida dhiigu ka joogsado oo nabadeeda Ilaahay u soo celiyo dunida iyo barwaaqadeedii. Calankayga aan jeclahay waa kaa. Soomaali weyn ha noolaato. Soo dhawaada. Maanta maalintu waa bashbash iyo baashaal. Meeshana wax yar ku wareegaya. Ma rabaa dabaq yar, dabaq kasta inaan wax yar idinka tuso. Waxaa ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan halkan. That up, I think you can see it there. Yeah, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Yes, waa idin salaamay. Halkan waxaa ah maqaaxi, cuntooyinkaa kala duwan baa ka heli kartaa. Good. Yeah.
Boss, boss, boss.
Ha ha.
Hal ma magac garaac.
Ha, ma ilowday. Okay. I am Sahad. Waa kan muuqaalkii, waa kaa waxaa daawatay 2000.
Waa kar
Ay, adoo mas subscribe saar. Yes, hawsha waa kala socotaa. Waa maqaaxiyo waa ku yaal. Tan waxaa la dhahaa Baraka. Cuntooyinkaa kala duwan baa ka heli kartaa. Ya Villa Soomaaliya. Wow, Soomaaliya ha noolaato. Beautiful. Geenyo, geeyo udug. Halkan waa carwo dabcan, waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan, isku carfiyaan lagu gado. Waa ku salaamay. Halkanna maxaa la dhahaa? Bolo, bolo, bolo miya? Bola laga wadaa, Bolo Arosto. Ya, maxaa dhahday? No, maya, waxaan vlogaa samaynayaa, warbixinaan ka samaynaya meesha. Waxaan ahay YouTuber. Camera shy miyaa tahay? Kaamarada ma caadi ba? Ma kaa duubi karaa? Waa maya, maya. Ha, okay. Marka magaalada waxaa sheegi kartaa keliya meeshaada magaceeda iyo waxyaabaha laga helo, maqaaxidaada magaceeda iyo waxyaabaha laga helo. Okay, marka waa maxaa la dhahaa? Bolo, Bolo Arosto, Bolo Arosto Kitchen. Waka waa arki kartaan. Yes, xaggaas waxaa sii ah Amani Cafe. Maxaa wey? Ma garanayo. Yes, xaggan maxaa sii ah talow? Sagal Beauty Salon waa meesha meelaha dumarka lagu qurxiyo. Ma aadeyno, ma aadeyno xaggana, ma aadeyno. Yeah, marka waxaan idinka siinayaa warbixin guud. I hope inaan sidii maalintii dhaweed kale helo dhowr qof oo halka waxaa la dhahaa Ugubka. Beautiful. Yeah, xaggan waa exitka, waa laga baxaa. Hadhow bayn ka baxaynaa, laakiin waxaan ka soo jiiraynaya dhinaca. Hadhow xaggan ka baxaynaa. Halkan waxaa la dhahaa Nawaab. Waxa aad iyo aad ii farxad geliya aan meeshaan ku arkay, magacyada dhan oo meheradaha ku qoran waa Soomaali. That's beautiful, saaxiibayaal. Markii aa waddankeenni hooyo oo af Soomaaliga la rabay meesha laga uu ka soo fufo inay noqoto oo laga taageero, aad tagtana Carabi, Ingiliish, dhulkii Ingiliishka looga hadlayaba xataa Ingiliish laga qoran. Communityga halkan Minnesota ku nool waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay saa ugu dhegan yihiin calankooda iyo luuqadooda iyo dhaqankooda. Ya, halkan waxaa la dhahaa Noon Restaurant. Hi, waxaa ah Mubaarak Collection Clothes and Cosmetic. Magacyada dhan, luuqaddu ha noqoto English, laakiin magaca meheradu kulli waa Soomaali. Ma arkin meherad magac ajnabi leh ama al al iyo alcarabi iyo bintu waxaas ay la socoto, ma jirto. Luuqadda Soomaaliga waa in la dhiirigeliyaa. Waxaan nahay qowmiyad dhan oo Geeska Afrika ku nool oo jirta oo calan iyo ciid leh. Waa in luuqadeennu ay first noqotaa, luuqadaha kale second bay noqonayaan. Ma rabno inaan dhaqamo kale intaan kor u qaadno dhaqankeenana hoos gelino. Intaas waa iga dhiirigelin iyo dardaaran ee dagaal igama aha, waana sida aniga ila saxan. Waa khaldanaan karaa, laakiin way sixi kartaan, halkaa hoose waa ku qori kartaan. Fatxi baa la dhahaa kan.
Alla ilahay, ashi ugu horeysaan arkay Alraxma ya waa the first al aan arko. Halka waa Touch. Yes, waa sii wadaynaa inaan duubno. Waxaa igala socotaan Minneapolis Karmel Mall, qaybta afraad. Marka waxaan exitkan aadaynaa, waa baxaynaa. Waa daawanaysaa, waa daawanaa, fiiri.
Saaxiibkeen daawanaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
Thank you so much.
Aad u mahadsantahay saaxiib. Haye brother. Okay. Walaal fiican oo furfuran weeye, ammaan ku sugaya. Ilaa shaqadiisa ha u fududeeya. Hawl yar maaha in qofku ammaanka sugo. Is here exit? Where is exit? Here. Ah, here. Thank you. Ah, thank you. Ah, thank you. Waxaan qaadanaya break, saabuus iyo mango. Waa meherad hay dhaafin oo aan hadda muuqaalkii hore aan duubay, sambuuskeeda aad u jeclaaday. Waa inaan laba kocno labana ka qaato maaha. Waxaas ahay markaan kun markaan saa ka laacaan kun kale kole ku qaataa. Miyuu ahaa ninka reer bariga ahaa oo kalluunka u gabeeyey? Ya kun markaan ka laaco baan kun kale kole ku qaataa. Marka anigu markaan laba ka laaco baan laba kalena kole ku qaadanaya, bac ku qaadanaya, bac. Halkaa igala socotaan Soomaaliya, Soomaali waa Kalamaan. Halkaa waxaa ka socota Kalamaan. Maqlaysaan Kalamaan? Kalamaan maxaa ka socota? Ya. Cajiib, hay dhaafin restaurant saaxib yaal, caadi maaha, meel caadi ah maaha. Ya wakaa chef, wakaa no chefka cuntadiisu caadi maaha, gacantiisu waa fadhidaa. Saaxiibkay Cabdisamad baan ka aqaanaa qolada Kalamaan, abwaan Cabdisamad ya. Ya marka break baan qaadanaynaa. Hadda floorka afraad waa idin soo tusay. Waxaan rabaa inaan labaad iyo saddexaad soo duubo. Isla socod wanaagsan. Waxaan u soconaa qaybta saddexaad. Afraad hore aan u aragnay. Hoos baan u degay, break yar baan soo qaatay. Ila naf baan leeyahay, moogtahay, shidaalku ma shaqeeyeen, shidaalkuna waa cunto, soo mahayn? Marka sambus yar iyo dhag ya magarat. Halkan waa masaajidkii sidaan qiyaasayo. Xaggan maxaa ah tolow? Haa, qaybo kale waa sidan ah ya dhinaca kan ah. Marka waa arkaynaa, waa qaybtii saddexaad. Way xirxiran yihiin sababtoo ah salaad baa lagu jiraa. Meerada dhan waa xiran yihiin. It is prayer time. Okay, marka waxa waye ninkaa safarka ah waan meesha schedule-keeda la socon baa waqti qaldan socda, soo ma? Marka waxaan aadaynaa qaybta afraadna waa fiirinaynaa bal inaan helno. Wait, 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 wait. Ah, here. Waxaan joognaa floor 3 ama 3 ama saddexaad, floorka saddexaad, ma garateen? Yes, afraad. Jumlayste nin la dhaho baan u tegaynaa. Jumlayste, jumlayste duusan ka maqnayn, iyadana aysan xirnayn. Isla markii waan joognaa. Xaggan waa exitka. Miradaa dhan waa cidla, waa qaybo cusub baa siri. Maya, kuwan waa lababa deganaa, lama kirayn, yacni waa kuwo iska cidla ah oo aan la kirayn. Ha, waa qayb cusub oo la dhisaayo, dhismaa ku socda. Okay, it's home business. Waa kuwan albaabadii. Waa qayb cusub oo hadda la dhisaayo waaye. Marka waxaa soo qaatay Dhinaca khaldan marka dhinacaasaan aadaynaa. Halkan meherad baa already laga furay, waa ka furan, waa kuwa dharka Soomaalida. Bannaankii waa kaa. Hadday idin la socon, waxay igala socotaan maxamay 24kayga ma ahane, Carmel Mall, Caramel Mall Soomaali saas u taqaanaa, oo ku yaala, wuxuu ku yaalaa Minneapolis, USA. Maqaaxi iyo wax saasa. Marka waa qaybta afraad. Isla socod wanaagsan. Waxaa weeye, ma rabo inaan vlogga idinku dheereeyo. Waxaan rabay inaan idin tuso siday u muuqato meeshu. Warbixin fiicanna waad hesheen oo warbixin ku filan, in ku filan waa haysataan. Marka suuquna waa iska cidla cidla oo dadku way jimcaysi tageen. Marka isla socod hagaagsan, sidaas isku ognahay. Muuqaalka la dhiirigeliyo. Dib waxaan ugu laaban doonaa marka 24kii baa isagana dib ugu laaban doonaa maalin kale. Ya maalin kale baa waxaan dib ugu noqon doonaa halkan. Ha meherado waa dukaamo wax saas, ma garatay? Odayga jumlayste xagee? Timajariis waa xagee? Jumlayste waa afraad soo maa kani? Qaybta afraad. Ah, waa helaya, iska dhaf ya. Okay, hay ya Mr. Jumlayste ne, Mr. Jumlayste waa kan. Waryaa Jumlayste, shaqaynaysaa meesha? Xaysiin buu sameeyaa, kaamarada ka baqdaa. Ah, caadi weeyaan. Ha waka haye haye haye, warkaa keen.
Fiican walaa seeta.
Ninkan waa ninkii ragga meesha igu soo dhaweeyo ka mid yahay. Ma garanaysaa? Ma isu sheeg.
Maasha Allah.
Shaqadaada iyo
Shaqadayda ani shaqada 40 iyo waxaan wada iyo 6 sano.
46 sano.
Ah.
Wow, waa sharaf bay kuu ii tahay inaan kula kulmo.
Maasha Allah, haa, shaqo fiican waa.
Waa shaqo fiican waaye, waana ya ajarna way leedahay, lacagna way leedahay.
Ajirna way leedahaa.
Ha.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka waxaad degan tahay meesha, adresskaaga iyo meesha lagaa helayo iyo xilliyada shaqada.
Haa, meeshan Karameel Fourth floor.
Fourth floorka Caramel ee Minneapolis.
Maasha Allah.
Ah, marka caalamka dhanaa laga daawan doonaa.
Maasha Allah.
Soo dhawaada si fiican.
TV miya?
Ya, waa YouTube, waa YouTube weeye. Marka adiga haddaada oo salaamayna.
Marka
Waan salaamaya sidoo kale daawadayaasha ninkan customerkiisa ah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Timajaraha.
Timajaraha.
Jimlista la.
Jimlayste.
Soo aad ninkaan si fiican.
Aad iyo aad. Ninkaana magaciisa?
Ya.
Aniga Sahal baa.
Waa ware Sahal. Anigana Sahal baa la dhahaa, kanaalkaygana I am Sahal baa la dhahaa.
Wallaahi.
Aniga magacayga Sahal Cismaan baa la dhahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadku waxay u yaqaanaan Abwaan Sahal Qardhood.
Haye.
Waa reer Sweden baan ahay.
Maasha Allah.
Safaraan sameeya Somali community waxyaabahaasaan duubaa. Halkan waa idin soo booqday.
Maasha Allah. Sweden.
Wadankan aan ma degin, Sweden baan ka imi.
Waa ku soo dhaweynaa.
Ha, marka Barasho wanaagsan.
Soo dhaweynaa.
Okay, Aad iyo aad.
Barasho wanaagsan.
Kanaalkaygana waa I am Sahal.
I am Sahal.
Ah, I am Sahal keliya Baa la yidhahdaa.
Baa la yidhahdaa.
YouTube ku qoraysa I am Sahal, waa iga heli.
Okay. Waan salaamaynaa daawadayaashaada.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leenahay Waa
Aad baa umahadsan tahay. Farsamo fiican waxaan leenahay, maxaa naciiman bay Carabtu dhahaan markii si fiican qofka loogu jaro.
Insha Allah. Ha.
Heer sare marka.
Maqaskana waxaan ku jirayaa muddo 20 sano.
20 sano. Mashiinkana waa haysataa.
Mashiinkan waxaan ku jirayaa isaga 25 sano.
Wow, Ilaahay shaqadaada iyo xooggaaga iyo caafimaadkaaga kuu barakeeyo.
Soomaaliya tag.
Ah, Soomaaliya waa tegaya.
Soomaaliya tag.
Ah.
Borderka Ethiopia Soomaaliya tag. Halkaa ka soo halkaa ka fiirsano insha Allah.
Insha Allah, haddii Rabbi khayr baan isku ognahay.
Ah. Way, Thank you.
Haye, shaqadaada wado. Okay, thank you. Yes, kaasina wuxuu ahaa, waxay ahaayeen laba wiil oo Soomaaliyeed oo midna shaqaysanayo, midna loo shaqaynayo. Ma rabo muuqaalka inaan idinku soo dheereeyo, idinku dheereeyo. Aad baan u faraxsanahay. Warbixin ku filan waa haysataan. Ku soo dhawaada Minneapolis, ku soo dhawaada Carmel Mall. Halkaaseenu kasii wadi doonaa, halkaasaan kasii wadi doonaa sahankeenna caalamka ah, gaar ahaan hadda halka aan carriga aan ku suganahay ee Maraykanka. Maalin kastana waxaad iga heli doontaan warbixin cusub, wax cusub, meel cusub, haddii Rabbi idmo, Ilaahay ii ogolaado. Waxaan idin leeyahay intaa ismaqal arag kan la mid ayaan ku kulmayno. Waxaan isku ognahay bashbash iyo barwaaqo, Soomaali weyn oo nabad ah, Soomaali oo israacday, Soomaaliya oo midowday, cadowgeeda oo Ilaahay naga sii jeediyay, kuwana aan ka adkaanay, kolba tabar ma lihine.
Ya isku duubnideennaan dardaarmayaa, isku duubnideenna waan dardaarmayaa, weliba jiilalka cusub iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Yaan odayaashii fajiistayaasha ahaa ina kala dilin. Ya fajiistaha nool iyo fajiistaha fikirkiisa oo cunsuriyadda iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo gobolaysiga iyo danaha qaarka iyo waxaas oo dhan waa ka soo horjeednaa annagu. Warka idinku badin maayo. Halkaa igala socotaan waa Karmel Mall in Minneapolis. Kanaalka subscribe hala saaro, muuqaalka hala like gareeyo, please share. Bye bye. Yes, maalinteena waxay ahayd maalin aad u fiican ay ahayd. Waa ku salaam walaal, sidee tahay? Maalin aad u fiican ay ahayd maalinteenna, laakiin ogow inaanan lama dhammaystiri karo. Hadda goorta dadkii ogaadeen inaan joogo anigu Karmel Mall joogo, way iswargeliyeen. Anigoo isu diyaariyey. Halkan waa dukaan miya? Salaamu calaykum. Halkan waa dukaan miya? Waxaan duubaa YouTube. Waxaan deganahay Sweden, waa safraa, dadkaan waraystaa Somali community. Marka haddaa warbixin isiin kartaan. Camera shy miti camera ma nacabtiin? Okay, haye, raalli ahaada. Waa inaan weydiiyaa marka hore. Anaa isduubaya hadda, idima duubin. Codkiina keliya waa la maqli karaa, laakiin wejigiina lama arka. Okay, yes, waa kuwa dadkaygii 99.9% waa camera diid. Mid kale markii oo kaftan aan waqti halka kaftanka ka soo gudbiyaan, waa daacad hadlaaye. Dee dadka Soomaaliya ku dhintay, dadka horta Soomaaliya ku dhintay hargab ma dilin, moogta. Dadka dad kaloo Soomaaliya baa dilay. Dadka dadkii dilay baa soo cararay. Sidaan isiri majority dadka qurbaha jooga waa dadka wax soo halleeyey. Waa sidaan qiyaasaya dee, waa sidaan isiri. Maxay dee weji u qarsanayaan? Qof aan dembi lahayn isma qariyeen. Qof bilaa dembi ma dhuunto, kowdhe. Marka waa rune, dadkii teknikada saarnaa ee baaskoolada dadka madaxa ku jabinayay ee dowladaha riday ee ilaa iyo Talyaanigii, ilaa iyo gumaysigii Talyaaniga laga xoroobay ilaa iyo haddeer soo noolaa. Aniga warbixin baan rabaa inaan siiyo. Mana rabo si ay fahmi karaan inaan duubo. Xaggan u jeensanaya gadaashayda waa meesha keliya intaan Westernka joogay aan ku arkay homeless teendhooyin degan Maraykanka. Halkaa iga dambayso dhirtaasa hoosteeda meel playground ah baa dadka teendhooyin baa u dhisan. Teendhooyinka yaryarka oo halka qof seexan karo maaragtay baa u dhisan. Baskaana ina ka qarinaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idin tuso, waan idin tusaya wixii ka dhacaya ka dhaca. Ninkaana maanta ma naxeen ya. Waxa weeye waa kuwa, waa arki kartaan waddada dhinaceeda kale teendhooyinkaa ka dhisan, waa arki kartaan. Waxaan duubaya si weli waxaan duubaya ay arki karaan baskaa shadiisa. Waa kuwa teendhooyinkaas oo dhan halkaa ka dhisan. Waxyaabaha halkaa ka dhisan oo dhan waxa weeye waa dad homeless ah oo aan guryo lahayn. Teendhooyinka waa arki kartaan, kaamarada si fiican bay hadda uga muuqdaan gaariga shadiisa, waddada shadeeda. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan Maraykanka xataa meel kasta dunida ka taalla, meel kastoo dunida ka jirta, macnaha dunida meel kastaa tagto, nolol very low ah na way leeyihiin, nolol very high ahna way leeyihiin. Soomaaliyada aragtay oo dadku ka soo qaxayaan, dad baa waxay ku nool yihiin nolol limited ah oo dee maaragtay waxooda isu kor saaran yihiin. Marka fiiri, waa wada homeless waxaa guryahaas oo dhan, sida arki kartaan. Soo ma aragtaa? Waxaan guryahaas maahna, teendhooyinka dhulka ku yaalla, waana xilligii barafka ahaa. Ka waran? Yacni waa xilligii barafka ahaa wayna dee wakaa waa dhaxan iyo qabow iyo baraf. Marka dayacaas fiiriya, yacni waa nolol aad u adag oo very difficult ah. Hal saac ma taagnaan karo bannaanka, iyaguna halkaasay 24/7 halkaasay seexdaan. Ilaahay baa mahad iska leh oo maaragtay saaqadiisa waasac nooga dhigay. Marka arkaa laba wadaa jirta, waddan walbo aad tagto laba wadaa jirta: adaa guusha dhalin kara, marna hoos isdhigi kara. Marka dadka aad arkaysaan, teendhooyinka aad arkaysaan hadda aan dhinac maray, dhinac kale usoo jireeyey, waa dad galay balwado iyo nolol casaan ah iyo dembiyo iyo intay galeen ay ku adag tahay inay guri iyo helaan, shaqooyin iyo waxaa helaan iyo ID iyo waxaa helaan, oo yacni balwad iyo waxaa u googo'ay ama dembiye galay oo dee xeryaha dowladda galay, xeryaha.
Xeryaha dowladda dad galay. Marka maanta muuqaalkeennu waxyaabo badan baa dareemayaa inaa uu isugu jiray. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Anigu halkaas ay dadkaasi waddada dhinaceeda shilaa taagan yihiin baan rabaa inaan baska qaar ka raaco oo aan gurigayga ku noqdo, gurya noqdo, gurya noqosho.
Wait.
Wait, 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 waana leeyahay. Kan xagga ka soo socda, kiisa kaloo xagga ka imaanaya raacaya 21 waa kaa. Wuu iman rabaa. Oh my God, wuu iman rabaa.
Wait.
Wuu dhaafi rabaa, wuu dhaafi rabaa. Inuu dhaafo ma rabo.
Wait.
Yaa markaa baskaygu wuu dhaafi rabaa, halkaa ka soo socda, dhinaca kale ka raaci lahaa, geeska kale. Waa sii wadaynaa. Yaa mise galaa? Waa galaynaa, waa galaynaa, waa galaynaa, waa galaynaa. Orod, yaa orod baan ku galaynaa, orod. Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican bay ahayd. Hi. That's good. Baskeenii baan soo kornay waa gurya noqonaynaa. Waa ku salaam saaxib, kuma duubaya laakiin anaa isduubaya, waa YouTube. Halkan aad degan tahay? Very good. Okay, waa sii wadaynaa muuqaalkeenna.